Maalinkii aa busaarisanta ama shiddo ku haysatane dadaa barani, maalinkan kala hodanka aad tahay ama nimcada haysatidne dadaa baranaysaa. Marka qof nooca haddaad aragto, xaaladda hodanka aad tahana hoosta kaaga jiro, xaaladda busaaradaysanta ama xanuunsanta ama dhib ku haysta ama waxaad wax ka soo noqdeen lambarka kaa dansanayo oo Ilaah kaa iga jihe ku hayo luuqa ka baxda luuqa, markasta wixii wanaagsan u dhaqaaq marka ay tira istirahdaba niyadda kaa jebinayo, qofka nooca cilaaqadiisa waxay sheegaysa marka iska goy, waayo aakharana heer kama gaari kartid oo Abubakar iyo Cumar yaa ku tashana ma dhihi kartid. Wuxuu ku leeyahay adiga sara war ana ummadayna Maxamed maan gaari karna, annaga muslim ma gaari karne. Abubakar kula war haddaa jannada madaxa la gashaa buursi, war niyo annaga ummadayna anaga saara iska niyajab. Shaqaadaa u dhaqaaqdoo tiraad maanta darawalnimaa baran oo diyaarada si loo kaxay baran oo meeshaana mar oo heeran gaar oo meesha inaan jaamacad ka galaan oo kutubta inaan dhameero, adduunka adduun ma harin, iska amsoo sheegi male adi maato dhan kaa cararay waxaasoo dhan oo dad ani aa dad kale kuu sheegayna marabo. Waa dadka inaad si practical u aragtid. Maalinkaa aragtid waxba ayaga ha u sheegine, si tartiiban uga siibo, ka gaabso. Taas maslaxad adduunya aakhira kuu tahay. Talooyinka wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, in badan waa arkaysaa qof wax ku siiyo, laakiin waa yar yihiin ama waa dhif iyo naadir qof wax kuu sheego. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa shan dadka ka mid ah, shantaa qofood xiriirka u gooy oo cilaaqadooda gooy. Haddaad wada shaqaysaan, haddaad saaxiibo tihiin, haddaad qaraabo tihiin, xarig u jar. Waa laga yaabaa xariggaas aa u jaraysid inaad isleedahay xoogaa amay diinta wax u dhimaysaa, qaraabadiyaa ku jirto, wax badan baa ma garanaysaa ama qaribmaan oo, laakiin waxaan kuu sheegayaa diinteena inay soo dhoweynayso wax allaala wixii aakhiradaada burburinayo, wax allaala wixii adduunyadaada burburinayo, wax allaala wixii naftaada dhib u keenayo. Ya Ilaahayna waa dhibaya. Wax kasta adig ku dhibayo, naftaada khatar gelinayo, aakhiradaada burburinayo, noloshaada ku ciyaarayo, mustaqbalkaada ku ciyaarayo, cibaadadaada ku ciyaarayo, ya dembi aad lug ku lahayn ama aad jeclaysan lahayn madaxa kuu gelinayo, Islaamka asagana aad iyo aad uu u necab yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma jeclo. Ya walaa yardaa licibaadihi alkufr, inay addoommadiisa naar galaan ama gaalo ay noqdaan Ilaahi subxaana wa tacaala raali ooga maa. Shantaa qofood hal qof wuu noqon karaa ama dad badan way noqon karaan, lab iyo dhadig midkuu doonan wuu noqon karaa. Waxa dhibkaas kaa soo gaaraa ama taladan shanta ah lab iyo dhadig labadaba way anficaysaa. Waxa weeyaan waa dad ku huranaya, waa naar shantan qof, waa dad burburinayo noloshaada adduun iyo aakhiro. Marka waa inaad xiriirkooda iska jartaa, saasaa maslaxadaada ku jirto. Kow, waxaa ku bilaabaynaa dadka ama shaksiga ama laba iyo dhadig wuxuu doona ha noqdee ku jeclaanaya ama ku rabo fii xaalati arakhaa, xaaladda aad hodanka tahay, xaaladda ma garanaysaa adigu hodan markii la yidhahdo qofka xaalad kasta, xaaladda aad wanaagga ku jirtid ama xoolaa leedahay, waa xaalad lixdaad lixaad time ay tahay, waa xaalad oo adiga ama aabbo kuu nooli, hooyo kuu nooshahay, waa xaalad markaad dhoofi rabtidaa lagu jeclaanaya, waa xaalad markaad dibadda joogtaa lagu jeclaanaya, waa xaalad markaad xoogaa afar xabo iskugu kaa hagaagtaa lagu jeclaanaya. Adigu xaalad uun wanaag a ku jirtid bis aa lagugu jecel yahay, xaalad kala kacsan tahay yaa lagu jecel yahay, lagu rabaa. Kow, ama laakiin hadday xaaladda si kaa noqoto ama busaarad ku asiibto ama xanuun ku asiibo ama xanuun kugu dhaco ama lixdaa lixd wax si ka noqdaan ama arrin aarabta lagugu jeclaayo markay wax ka soo noqdaan, laguma doonayo. Dadka noocaas aad baratay, ilaa adduunyaa la joogaa, hal lambar laguma jirayo. Qof walbo lambaradu isbedbedelayaan. Waxaa la isku bedbedelaa in adduunyadana ku barato, dadkana ku barataa la doonaya. Idan marka yani nebiga wuxuu yiri: "Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Ilaah xaaladda dhibka ku jirta markasta ku garanayo, adigana markasta waa inaad gadato xaaladda nimcada ku jirtid.
Xaaladdaa hodanka tahay, xaaladdaa nimcaysan tahay, xaaladda dhib uu ku asiibo ama xanuun ama wax walba ku asiibanay, Ilaahaasaa ku garanaya. Bini aadan labada xaalaba uma baahnid, laakiin bini aadanka qaarkood sifay leeyihiinoo waa waxaan aan sheegayno, way isqorqorayaan. Maalinkii aa busaarisanta ama shiddo ku haysatane dadaa barani, maalinkan kala hodanka aad tahay ama nimcaad haysatidne dadaa baranaysaa. Marka qof nooca haddaad aragto, xaaladda hodanka aad tahayna hoosta kaaga jiro, xaaladda busaaradaysanta ama xanuunsanta ama dhib ku haysta ama waxaad wax ka soo noqdeen lambarka kaa dansanayo oo Ilaah kaa iga jihe ku hayo, luuqa ka baxda, luuq kale ka baxa aragtane, qofka noocaas ah waa qof banaankaaga tagayo, waa qof aan faa'iido lahayn adduun iyo aakharo. Cilaaqadiisa iska jar. Labo, waxaa kaloo jaraysaa qofka markas iska dhigo malaa'ig oo hadda jannii naar baa soo arkayba, oo haddaba inuu Ilaahay la soo kulma aamoodidba. Yacni qof diinta isku ad adkeenaya ka wadaa. Markaas si kale u dhigo, qof waa diinta isku ad adkeenayo, isku qaabdarayna diinta, oo wuxuu moodaa weligiis inuusan dembi gelin. Wuxuu u haystaa adigaan hadda gooy aan kugu hayo weliga inaad dembi gelin. Ya diintu tashwiish kaaga ridaya, dadku tashwiish ku ridaya, maanto dhan waa isku dhegantiin, maanta dhan waa isku dhegantiin, waa is imtixaan luquntaas kugu jirtaa. Diintu nooc kale kaaga dhigaya. Ya wax wuxuu kaa dhigaaba ummaddan inay dambaabaynba. Laga yaaba haddaad dembi intaada ku dhicin ka hor, yaaba laga yaaba inuu ku gaalaysiiba. Haddaa gashan waxaaba laga yaabaa xag Rabbi inay waxba kuu jirin inuu kaaga dhigaba. Meeshaanu adduun iyo aakhiro waa lasku garab wadaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata ma yaqaan. Meeshaanu iska dhufreysan yahay, meeshaanu diinta si qaab daran u isticmaalaya. Qofka nooca mushadadka ah oo diinta isku adkeynayo, ya Nebigu wuxuu yidhi aakhir yani waa ka qaalib noqonaysaa diinta marka dambe. Marka qofkaas soomaa garan, marka qof noocaasna xidhiirkiisa iska jar. Wuxuu faa'iido leh male, faa'iido male qofka noocaas oo kale mushadadka ad adag iska jar. Qofka kaloo saddexaad waa qofka khaa'inka ah. Qofka khaa'inka wey khaa'in, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'inka adiga intaa cilaaqo la yeelan ama xidhiir aad la yeelanba, Ilaahanba jeclaynba. Sababta waa qof khaa'inka haddaa cilaaqo leedihiin, sidiisaba waxay yidhahdeen qaacido dhana waxa ah, yacni qofka khaa'inka ah haddaa saaxiib lata ama wada shaqaysa ama qaraabati ama hoosta intaa kaaga jiro, ha ku wada dhammaan. Waayo berri waxaa laga yaabaa, lianna qaacida dhana waxay dhahdhe, yani qofka aad hoosta kaaga jiro hal arrin u sheego ama hal il ku hay, qofka cadowgaada ahna wuu kaaga darayay. Idan marka cadowga inta iska ilaalinaysa, khaa'inkan hoosta kaaga jira kaaga daray. Qofka khaa'inka wax faa'iido uu leeyahay ma jirto, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Khaa'inka Ilaahanba jeclaynba. Maanta wuu ku khiyaani, war ma haysa adiga, wuu ku khiyaani, waayo xaaladaas waad ku barato, waa ogtahay. Marka aad iyo aad iskaga ilaali cilaaqadiisana, waxba kuu tari mayso. Ilaahanba jeclaynba, soo ma garan? Waa namiim, waa sifo munaafiqnimo, sifada munaafiqiinta ay leeyihiin yaa khaa'inka ka mid ah. Ammaano ma leh, waa namiim, dadku madaxa kuu gelini, adiguu ku khiyaani, soo ma jeed? Marka faa'iide ma leh qofka khaa'inkana, cilaaqadiisa iska jar. Qofka kale oo saddexaad waxa weeyaan, qofka kaloo afaraad aan dhehe, qofka kaloo afaraad waxa weeyaan qofka naqdinta badan. Qofka naqdinta badan waxaa laga yaabaa shaksi kastow shaksi uu niyadu ku haya, shaksigaasoo aan waxba u ogolayn oo intaa naqdinayo. Bimacnaa wax ka wadaa, wax kastoo wanaagsan aad u dhaqaaqdid niyadu kaaga jibin, niyadu kaaga jibin. Waxaa laga yaabaa hadda kelimaadkan wanaagsan hadda aniga aan idila wadaagayo, waxaa laga yaabaa dadka commentiyada soo qorayo iyo qof kastoo muuqaal soo geliyo, Sheekhi Shariif, dadka commentiyada soo qoraya waa basharkan shanta un mid ka mid wey, ama way wada yihiinba qaarkoodba. Yacni dad wanaagsanna way jiraan, dadka ma wada xumo. Yacni dad sooma arkin wax xun soo qorayo, waxa meesha waxa sheegi malen. Adigu maanta o dhan dad naqdinayaba, wuu ku naqdinaya, yani maanta o dhan wuu ku radinaya, maanta o dhan waxay sheegaysa wax kama jiraan, doqonaa tahay, kanaa tahay. Wuxuu doonayaa keliya wanaagga aa sheegtay oo aakhiradaada ku dhisanaysid, aad Ilaah wax kaga doonaysid, aad ummadda ugu faa'iidaysanaysid. Haddii la doono shaqo markaa aasaastid, haddii la doono fikrada haddaa keento shaqo ah, adiga qofkaasi markasta wuu ku niyo jibinaya. Waxaa sheegto cagta cagta u saaraya, niyaddu kaa jibinaya.
Xitaa dadku u sheega waa waaliya ninkan, waa la xiri doonaa, wallahi billah, ninkan walaa dhiba meesha kasoo gaari doona, walaa uma kugu hayn. Adiga hor u socodkaadii, tijaabadaadii, fikradaadi saliimkeed kuguma dhiirigelinayo, niyaduu kaaga jibinaya. Hor u socod male, wuu ku niyad jibinaya. Qofka noocaas oo kale cilaaqadiis iska jar, oo mar kasta naqdinta kugu daboodo, oo mar kasta ku radinayo, oo mar kasta wixii wanaagsan u dhaqaaq marka ay istirahdaba niyadda kaa jibinayo. Qofka nooca cilaaqadiisa waxay sheegaysa male, iska goy. Waayo aakharana heer kama gaari kartid oo Abubakar iyo Cumar ayaa ku tashana ma dhihi kartid. Wuxuu ku leeyahay adiga sara war ana ummadii Nabi Maxamed maan gaari karna, annaga muslim ma gaari karna. Abubakar kula war haddaa jannada madaxa la gashaa buursid, war niyo annaga ummaddeena anaga saana iska niyajab. Shaqa haddaa u dhaqaaqoo tiraad maanta darawalnimaa baran oo diyaarada si loo kaxay baran oo meeshaana mari oo heeraan gaar oo meesha inaan jaamacad ka galaan oo kutubta inaan dhameer baba, iska aamus. Adduunka adduun ma haran, iska aamus, waa sheegi male. Adi maato dhan horumar kama samayn kartid, niyadu kaa jebinaya. Qofka noocaas ah oo naqdinta badan iskaga har, cilaaqadiisana gooy. Waayahay, qofka shanaad u dambeeya waa qofka xaasidka ah. Ina hor dhiga eed xaasid wey. Xaasidka laa yuflix, ma liibaano ya, waana qofka ugu shar badan. Ilaah sheeg: wa min shari xaasidin idaa xasad. Walaalow, qofka ku xasdayo faa'iide adduunya aakhira kuma. Qofka ku xasdaya naftaadu khatar ku yahay, qofka ku xasdaya horumarkaadu khatar ku yahay, qofka ku xasdaya waalidiintaadu khatar u yahay, ubadkaadu khatar u yahay, guurkaada ama haddaa xaas leeda khatar u yahay. Xaasidka iskaga har, cilaaqadiisana jar, jar cilaaqadiisa, wax faa'iide uu leeyahay. Xaasidka horumarku lama rabo. Xaasidka yacni waxa weye xasanaad ma leh. Qof asaga baaba oo xasanaad lahayn oo xasanaadkiisa u cunayo, kamaa ta'kulu naar alxadab, sidii dabka uu ma garanaysaa dhuxushiyo uu dabka dhan dambaska ooga dhigo qoryaha, qof xasanaadkiisa saas ooga dhigay maxaa ku daba dhigay? Xaasidka iskaga hadla. Inaan kusii dheeraado mawduuc dhan xaasidka maraa ma ka hadlayba ma doonayo, laakiin xaasidka cilaaqadiisa jar. Waxaan dhan aan kuu sheegay, aan kuleeyahay xaasidka, aan kuleeyahay khiyaanoolaha, aan kuleeyahay kan ma garanaysa diinta isku adkeenayo, aan kuleeyahay qofkan ma garanaysa niyadda kaa jebinayo, aan kuleeyahay qofkaa ma garanaysa xaaladda hodanka ah tahay bis hoosta kaaga jira, xaaladda kale kaa cararayo. Waxaasoo dhan oo dad ani aan dad kale kuu sheegana ma rabo. Waa dadka inaad si practical u aragtid. Maalinkaa aragtid waxba ayaga ha u sheegine, si tartiiban uga siiboo ka gaabso. Taas maslaxad adduunya aakhira kuu tahay. Talooyinka wanaagsan Ilaahay marka koowaad anina ugu anfaco, dhammaan walaalahana Allaha ku anfaco. Qof kasta oo dad kale lama rabo inaad sas ka wada qaadid oo tashwiishi shaki a wada qaadid, waswaasna lama sii rabo. Dadka bini'aadanka 100% waa la iska wada wanaagsan yahay. Halwecelkaas waa ka buuxaan. Markii oo ma garanaysay wax wada siman yihiin oo hal aan dadka la sinay un ku jirayo, Soomaalida iskaga magacaaban halwecel, halwecel ku magacaabaan. Marka dadka noocyadaas oo kale dadku waa iskaga dhex jiraan. Inaad fooljigan tahay oo digtoono markasta ku jirto waa ku fiican tahay. Ilaah wuxuu leeyahay: khuduu xidrakum, is ilaaliya, digtoonaada, isjira. Ilaahana insha Allah bini aadana iska nahay, isma ilaalin karno. Allahna xifdiyo, Allahna ilaaliyo, Allahna dhooro. Qof kasta oo khayrkiisa oo khayr wadane, khayrkiisa Allahna waafajiyo. Wax kasta qof kasta oo shar wadane, shartiisa Ilaahay dhinaca naga mariyo. Intaasa duco noogu filan. Meel kastoo joognana insha Allah Allah nagu xifdiyo, waalidiintana Allah noo xifdiyo, waxay dhintay waalidiinteena, macallimiinteena, dadkii muslimiin dhammaan naga hooseena ilahay qabriga waasici. Walaakiin Sheekh Bacadlo idin leh, haddii channelkeena aad ku cusub tahay oo maanta kow kuu yahay, in Allah subxaanahu watacaala dembigaada dhaafo. Waxayna calaamad u tahay inaad diinta jeceshahay, khayrka jeceshahay, Ilaahay kalaamkiisa jeceshahay, qaala taala qaala rasuullah jeceshahay. Adigoo ma garanaysa jecel haddaa saa ku dhimato oo khayrka markasta inuu faafo, khayrka markasta ummadda inay ku xirnaadaan usii sheergareyn, qurunka iyo munkarka iyo beledna saasaa loogu wada jiraa, waa la sii sheergareeya. Adi khayr haddaa sheergaraysid, ummadda wax looga digayo, dadka xunxun, ummadda shayaadiinta looga digayo, haddaa sii sheergaraysid, shantaa qodob dad badan ka faa'iidaystaan, heeray gaarayaan. Dadka oo hoosta ooga jira oo noloshooda baabi'inay way ku baraarugayaan. Soo ma fahmin? Marka Allahna xifdiyo, Allahna ilaaliyo, Allahna fahamsiiyo, Allahna barakeeyo. Walakin Sheekh Bacadlo idile, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.